Dhegaystayaal, baahinta barnaamijyada Star FM waxaynu ku biirinnay barnaamijka Xogmaal, waraysyo xogmaal ah iyo xogo ku xiise geliya, faaqidaadda falanqeeyaasha siyaasadda, doodaha iyo aragtida dadweynaha, dabagalka dhacdooyinka ugu dambeeya. Ku dhegayso barnaamijka Xogmaal oo soo geli doona marka ay saacadda in yar sare u dhaafto 9:30 fiidnimo. Haddaba si aad u heshid xogo xaqiiqda ku salaysan oo xiise badan, yuusan ku dhaafin dhegaysiga barnaamijkan.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, uwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Habeen wanaagsan dhammaanba akhyaartan dhegaysatay. Halkani waa Star FM, stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada baahinteenna habeen iyo barnaamij wareedka Xogmaal. Cabdixafiid Nuur ayaan nahay. Waa habeenay Arbaca sii baxayso, Khamiis ayaa soo gelaysa, 8-da bisha toddobaad ee Juulaay sanadka 2020-ka. Qodobadaan caawa barnaamijka idinkuga hayana waxaa ka mid noqonaya:
Dhimashada meesha ka dhalatay waa laba qof oo gaariga saarnayd, dhaawacuna saasoo kaleeto waa laba qof oo gaariga saarnayd. Ma jirin wax khasaara oo soo gaara dadka shacabka goobta kaagdhawaa. Intaas ayaanu idin xaqiijinayna.
Waa taliska booliiska Soomaaliyeed oo ka hadlay qarax maanta magaalada Muqdisho ka dhacay oo khasaaro geystay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa afhayeenka taliska booliiska oo arrimahaasi ka hadlaya. Qodobada kale ee caawa barnaamijkaan idinkuga haynana waxaa ka mid noqonaya shil gaari oo khasaaro kala duwan geystay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa duleedkeeda, waa caasimadda maamulka Somaliland. Wararka kale ee barnaamijkan caawa idinkuga haynana waxaa ka mid noqonaya madaxda maamul goboleedeed dalka ayaa kusii qulqulaya magaalada caasimada u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidamada Haramcad ayaa laga soo saaray magaalada. Maxaase ka jira wararka sheegaya in qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyadu ay dalbadeen in Haramcad laga saaro Dhuusamareeb?
Madaxda maamul goboleedyadu ayagaa wada hadlay, ayagaa isla kartay. Gobasha Galmudug baa dhigtay, madaxweynaha Galmudug oo horeeya, iyaguna waa aqbaleen. Waxaa laga hadlaya waa dan guud ee dan koox gaar la waata maaha. Islaamigeed oo haddii kuleeyahay banadoon iyo wax suudo ma jiraan, wax laisku qooqo ayaa kala soo.
Waa wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Galmudug oo arrimahaasi ka hadlaya. Qodobada kale ee caawa aan barnaamijka idinku haynana waxaa ka mid noqonaya wasiirka waxbarashada Somaliland waxa uu ka hadlay hadalhayn maalmihii lasoo dhaafay ee taagneed oo sheegaysay in gabar da'yara waxyeelo loogu geystay goob agoonta lagu xanaaneeyo oo ku taalla magaalada Hargeysa. Qodobadeenna kalena waxaa ka mid ah:
Barxadda Midnimada oo ah beer ay ku nasan doonaan dadweynaha gobolka Banaadir iyo dadka danaynaya inay arkaan 60-kii daartii midnimada halkay ahayd, soo booqdaan, indhahooda ku arkaan fadhiyada kala duwan oo ina xasuusinaya mataanaynta koonfur iyo waqooyi, Gabiley, Dhuusamareeb, Dishiya, Hargeysaay, muruq iyo laxaadkan kala maarmi karin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku maanta waxa ay xarigga ka jareen xaruntii hore ee baarlamaanka qaranka. Magacii ayaa laga bedelay.
Waxa ayna halkaasi kaga dhawaaqaan in la midaynayo magaalooyinku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga. Qodobada kale ee caawa aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doona, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdana, waxaa ka mid noqonaya: magaalada Galdogob waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii nabadeynta beelaha wadadega duleedka magaalada Gaalkacyo. Faahfaahin dheeraad ayaan idinkaga haynaa iyo qodobo laga soo saaray ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedka Xogmaal ee caawa, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobadeenna kale ee caawana waxaa ka mid noqonaya:
Sidaa darteed, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Nuur Daahir Geedi uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Wabilaahi towfiiq.
Waa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka oo maanta xukun dila ku riday askari loo haysto inuu qof shacaba xabad sigaara ugu dilay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku dhawaaqaya xukunka lagu riday askarigan. Qodobada kale ee caawa barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya: xiisad dibadbaxyo iyo rabshado wadata ayaa ka taagan dalka Itoobiya. Saamaynta ay Soomaalida ku yeelan karto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee caawa aan barnaamijkeena idinkuga haynana waxaa ka mid noqonaya: maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho degmooyin ka tirsan iyo kuwa gobolada dalka qaar waxaa laga dareemayay goobo dalxiis oo kusoo badanaya. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in la bilaabayo tartan dalxiis oo u dhexeeya degmooyinka dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasaaradda warfaafinta mas-uuliyiin ka tirsan oo arrimahaasi ka warbixinaya. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waararna magaalada Beledweyne waxa uu ka daafuray barnaamij looga hortegayo fatahaadaha kusoo laalaabtay gobolka Hiiraan. Qodobada kale ee caawa barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdana, waxaa ka mid noqonaya: ururka Jaamacadda Carabtu waxa ay qaraar ay soo saareen ku garab istaageen Falastiin, iyagoo sheegay in aanay aqbali doonin damaca Israa'iil ee ah inay dhisato dal ay leeyihiin Falastiiniyiinta, iyagoo ku baaqay in la dhiso dowlad madax bannaan oo ay Falastiin leedahay. Falaqayn dheeraada ayaan caawa barnaamijkeenna ku eegi doonaa oo aan arrimahaas idinkaga hayno. Gabagabadana waxaan idiin hayaa.
Buuraha surad baa u dheer kana Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa, haddana saxariir martimo, abaartuna waa sunnee. Hadduu jiro saban xumaa, waxaa xiga beri samaad, sagsaaguna waa dhammaan.
Gaalool samada jiro, salkuna warorsanyay, ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo. Samada calankaa kula dhaa ayaasan ka taagi faray, adkay soo samir lahow, bilaha soonka ibaray.
Heestaasi waxaan idiin soo gudbin doonaa qaybaha dambe. Waxaa ku wada luuqaynaya fanaaniinta Nimcaan Hilaacayo sidoo kale fanaanka Axmar Rasta. Soomaalinimo ayaa lagu magacaaba, balse marka hore waxaa ka soo horeynaya wararka ugu waaweyn dhacdooyinka caalamka iyo Soomaalida. Mahad Cabdi Xasan ayaa caawa inoola diyaara.
Mahadsanid, Cabdixafiid. Wararka laga helayo magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay shil gaari. Shilkan oo ahaa mid gaari ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Isha Gobka ee dowladda koonfureed ee Hargeysa, wuxuuna shilkaasi geystay khasaaro iskugu jira dhimashadii dhaawac. Shilka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo mid ka mid a ay la socdeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Somaliland, waxaana shilkaasi ku dhintay laba ruux oo mid ka mid a uu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Somaliland oo lagu magacaabo Gaashaanle Bedel Xasan. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Somaliland ayaa gaaray halka uu shilka ka dhacay, kuwaas oo loo soo qaaday dhinaca magaalada Hargeysa. Maalin ka hor ayay ahayd markii wasaaradda gaadiidka Somaliland ay shaacisay in sanadkii tagay ee 2019 deegaanada Somaliland ay ka dhaceen shilal ay ku geeriyoodeen 200 oo ruux, halka 5000 qofoodna ay ku dhaawacmeen, hanti ka badanna $2 milyan ay ku burburtay. Qaar ka mid ah dowladaha Carabta ayaa sheegay inay Falastiin ka taageerayaan sidii ay u heli lahayd xuquuqdeeda sharciga ah, xilli Israa'iil ay sheegtay inay dib u bilaabayso deegaameynta qeybo ka mid ah dhulka Falastiin. Dalalkan ayaa waxaa ka mid ah Masar, Imaaraadka Carabta, Jordon, Morocco, Tunuusiya iyo Sacuudi Carabiya.
Cumaan iyo kuwo kale. Waxay ka digeen in Israa'iil ay sii wado inay dhisto dhulka Falastiin, taasoo jebinaysa qaraarada caalamiga ah. Waxayna sheegeen inay doonayaan in Israa'iil ay ka baxdo dhammaan dhulka Carabta ee dagaalada ku qabsatay. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali Maraykankana tirsan mudanayaasha golaha Koongareeska Maraykanka ayaa sheegtay in xafiiskeeda uu ka shaqeynayo sidii ay magdhow u heli lahaayeen dadka ku waxyeelooba duqeymaha diyaaradaha Maraykanka ay ka geystaan gudaha Soomaaliya. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo shir jireed qabatay ayaa sheegtay in diyaaradaha Maraykanka ay inta badan duqeymo ay fuliyaan xiliyada habeenkii ay waxyeelo gaarsiiyeen dad shacab ah, ha yeeshee ay sheegaan inay duqeynta ay la beegsadeen ururka Al-Shabaab oo keliya. Ilhaan ayaa waxa ay sheegtay in xafiiskeedu uu bilaabi doono sidii ay magdhow u heli lahaayeen dadka ay waxyeelada kasoo gaarta duqeynta diyaaradaha Maraykanka ay hore ugu geysteen meelo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Xildhibaan Ilhaan ayaa waxay intaas hadalkeeda ku dartay in iyada iyo howlwadeenadeeda xafiiskeeda ay iska kaashan doonaan sidii loo joojin lahaa weerarada dadkareedka ah ee lagu waxyeeleeyo ay ciidamada Maraykanka ay ka geystaan gudaha dalka Soomaaliya. Dhegeystayaal, waa nageenta wararka dhacdooyinka ee barnaamijka Xogmaal. Aan dib idinkuga celiyo qeybaha kale barnaamijka Cabdixafiid.
Aad ayuu u mahadsan yahay Mahad Cabdi Xasan. Balse waxaan ku bilaabaynaa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay askar ka tirsan ciidamada dowladda. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay gadaalka safaaradda ay ku leedahay dowladda Khatar dalka, gaar ahaan agagaarka madaxtooyadii hore ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ee xaafadda Taleex, degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Afhayeenka taliska ciidamada booliiska Soomaaliya, Dhamme Sadiiq Aadan Cali, ayaan qadka teleefoonka kula xiriiray anigoo wax ka weydiiyey arrimahaasi. Bal ugu horreynna waxa aan weydiiyey in uu noo faahfaahiyo qaraxan maanta Muqdisho ka dhacay iyo khasaaraha ka dhashay.
Star FM, waa mahadsantihiin. Qaraxaas aad maqashada maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, nawaaxiga madaxtooyadii hore ee oo saasoo kaleetana u dhow xarunta hadda safaaradda Qatar ay ka degan tahay magaalada Muqdisho. Qaraxa wuxuu ahaa nooca miinada soo boodada ah oo la dhigay wadada dhinaceeda. Gaariga oo baabuur booliisku uu leeyahay ah oo buufsan oo baabuur astaan la ahaa ayaa qaraxa lala eegtay. Khasaaraha ka dhashay qaraxaas dhimasho iyo dhaawacba isugu jiray iyo burbur hantiyeed oo gaarigii soo gaaray. Dhimashada meesha ka dhalatay waa laba qof oo gaariga saarnayd, dhaawacuna saasoo kaleeto waa laba qof oo gaariga saarnayd. Ma jirin wax khasaaraha oo soo gaaray dadka shacabka goobta kaaga dhawaa. Intaas ayaanu idin xaqiijinaynaa.
Waa tahay, khasaaraha dhaawaca ka dhashay ciidamada uu ku koobnaay mase dadka shacabkaana dhibaatada way soo gaartay?
Walaalow, dadka shacabka ah ma jirin dad shacab oo meesha ka agdhawaa, ma jirin khasaare soo gaaray, laakiin waxaan kuu sheegi karaa dadkii baabuurka saarnaa boliiska ah oo laba qof oo dhimasho ah iyo laba dhaawac ah aan kuu sheegay.
Waa tahay, Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey qaraxyadu way ku yaraayeen. Maxaa laisleeyahay hadda way soo celiyeen? Dhawaanna qarax baa ka dhacay xarunta laanta canshuuraha ee dekedda.
Isagana shir jaraa'idaan ka qabanay oon kala hadalnay saxaafadda siday wax u jiraan aana kala hadalnay. Ujeedaduna waxay ahayd inaan idiin sheegno wixii meesha ka dhacay, ummadda Soomaaliyeedna aan gaarsiino. Qaraxaas wuxuu ahaa qarax nooca baabuurka. Shir jaraa'id aan kusii dayno. Wax hadda noo qarsan ma jirin iyo wax aan maaragtay kaleeto hadda cusub oo kasoo kordha. Kii maanta unbaa soo kordhay, isagana baaristiisa socota. Si faahfaahsan ayaanan saxaafadda ila wadaagi doonaa kan ruuxiisa wixii kasoo kordha.
Quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Wasiirka waxbarashada Somaliland Axmed Diiriye Toorno ayaa waxa uu ka hadlay arrimo maalmihii ugu dambeeyey la hadlayay oo ah in gabar yar lagu faraxumeeyey xarun lagu daryeelo agoonta oo ku taala magaalada Hargeysa. Wasiirku waxa uu sheegay in arrintan ay baaritaan ku wadaan, islamarkaana guddiyo loo xilsaaray si baaritaankeeda loo soo dhiraandhiriyo.
Kiisas baa ka dhacay iskuulladeenna qaarkood.
Ama xarumaha wasaaradda waxbarashada maamusha qaarkood. Mid ka mid ah, middaa ka mid ah kiiskii ka dhacay, wasaaradda waxbarashadu waxay u gudbisay laamaha sharciga iyo awoodda u leh loogu talagalay hadday wax dhacaan. Laamahaasaana laga warsugayay inay yidhaahdaan kiiskaa markaanu baadhnay waxa ka soo baxay waxa iyo waxa iyo waxa, ciddii lagu soo oogay waxaa lagu helay dembi, ama qof ha lagu helo ama institution cid kale ha lagu helay. Laakiin haddee de mas-uuliyaddaaba xitaa lagu ayaa institutionka waxyaabaha loogu soo oogi karo waxaa ka mid ah mas-uuliyaddaadii ma qabatay wixii kaa saarnaa. Hadii lagu yidhaahdo timekii loogu talagalay ma gudbisa, waxaa muddo intee leeg baad ku ogaatay? Dee su-aalahaas kolley waa nala. Haddaba waxaanu samaynay guddi, laakiin dee waa la buunbuuniyey oo dad baa si kale uga faa'iidaystay. Somaliland bay ceeb ku tahay in la yidhaahdo caruurtoodii iyo hablahoodii yararaabay maamuli kari waayeen ama hawshooda qaadi kari waayeen. Markaa waxaan nidhi war si aan loo arag, Soomaalidu waa tii tidhi daacad baanu ka nahay anagu arrinkaasoo laamahaas u daynay. Soomaalidu waa tii tidhi nin hulaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Aamusnaanta aanu aamusanay si aan loo odhanin iyo malaa nimankan waxbaa ka sii ah oo carruurta hablaha Soomaaliya oo dhan de waa hablahayga oo kale, waa inantayda kulligood, waxbarashadan aniga mas-uulka ah. Markaa si aan lay odhan dee aabbahani malaha hablihiisii buu dayacay, ila waa hablahayga kuwaa ka mas-uulkaya. Waxaan nidhi guddiga xuquuqal insaanka waxaad kusoo guddi baynu wada samaynaa wada jira oo wasaaradda waxbarashada ka madax bannaan. Guddi baanu samaynay wasaaraddu lahayd oo qaarkood imika xubnihii nala joogaan. Warbixin bay soo saareen. Warbixintii talooyinkii soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa weli arrintu si fiican bay u socotaa, laakiin propagandada badan si aan laynoo moodin cid wax qarsanaysa, ila waa dadkeenii dadka ina propagandaynayaabee, ama run ha ka ahaato, raxmad ha ka ahaato ay difaacayaan xuquuqda, amaba si kale ha noqotee, laakiin inagu aan iska saarna tuhunka. Dabeetana waxay soo jeediyeen in lagu soo daro guddiga madaxa bannaan xubno hay-adda xuquuqal insaanka ka tirsan iyo xubno ka tirsan baarlamanka, oo weliba la yidhi dee guddiga arrimaha bulshada. Taasaanu samaynaynaa. Dee guddigaa madaxa bannaani ee wasaaradda ku jirta, hay-adda xuquuqal insaanka ku jirta, baarlamanka ku jira, waxaan filayaa in aanay dee jiri doonin cid damba oo odhan doonta. Cid walbana waan u furanay open, qofkii noo imanaya su-aalna weydiinaya. Laakiin de waxa fiican qofka su-aasha ku weydiinaya laftigiisu inuu maalin dhaweyto qof baa ila soo hadla, wuxuu yidhi saddex hay-adood oo UN ta baa ku doonaya inay kula kulmaan. Haye, dee warqad hay soo qoraan oo ajandaha hay soo sheegaan. Wuxuu yidhi maya, waa arrin yar oo la yar qarinayo. Intuu telefoonka iigu soo celiyay ninkii baan ku yidhi horta adigu saddexda miyaad midna u shaqaysaa? May. Horta adigu xageed ka soo gashay? Wuxuu igu yidhi dee waxay yar filayeen inaynu isku yara magaciisi nahayoo isku xaafad baynu nahay. War xaafadda ha gelin arrimaha UN t iyo xaafaddu xagee ka soo gashay? Niyow iyagu warqada soo qoraan. Markaa hay-adaha iyo cid kastoo arrin noo weydiinaysana waxaan leeyahay dee sidii kii culturekii dhaqayaan caaqil ha soo marinaya bahalkii.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa si loo qaybiye Soomaaliye mid qura.
Markaana waxaan aadaynaa Galmudug. Qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Halkaasi waxaa la filayaa in uu shir ka furmo maalmaha soo socda u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaa gaaray madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona la filayo in madaxweynayaal kale ay xilligan ka soo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale wararka soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Haramcad laga soo daadgureeyey magaalada Dhuusamareeb, iyadoo arrintaasi ay sababtay kadib markii warar la sheegayo ay yihiin in qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay dalbadeen in laga saaro ciidamadaasi maadaama ay dowladda dhexe ka amar qaataan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Axmed Shire Falagle waa wasiirka Galmudug ayaan arrimahaasi wax ka weydiiyey. Bal ugu horreyn waxa aan weydiiyey ujeedka ay madaxdani kaga soo qayb galeen shirkan.
Ujeedka madaxdu waxa weeyaan, aad og tahay dowladaha hadda meesha kulmaya waa kuwa federaalka Xubnaha ka ah, waxaana ay xaq u leeyihiin inay mar walba isku yimaadaan danaha dalka, wixii ay isleeyihiin waxbaa ka maroorsan ay ka wada hadlaan. Salaad guud ay iskugu imaanayaan oo wadatashiya oo u baahan in aragti midaysan laga qaato wajahada siyaasadeed ee Soomaaliya, maadaama maaragtay siyaasadda Soomaaliya ay mar walba u baahan tahay tashi iyo sumaatin. Shirkaana sidaasuu ku saabsan yahay, waana shir laga filayo guulihi.
Waa tahay, shirku goormuu furmayaa? Goormeesa la rajeynayaa in lasoo gebangabeeyo?
Wuxuu furmi doonaa haddii Allah awoodda ogolaado beri maahan beri dambe amaan idhaahdo ilaa sabtiga ilaa haddana shirkaas waa jiri doonaa. Hadda soo gabagabay doonta, waan ka badan karaayo. Haddee dad Soomaaliya iskugu yimid markii shirarka ajnabi ku jiro ayaa jadwalkoodu yahay laba taabtaan, laakiin annaga dhaqankeeda waxaa ku jirta hawshaas kuunida ilaa ay dhammaato ayadoo maalin lagu talagalay maalmo qaadataa.
Waa tahay. Dhinaca kale, wasiir, Dhuusamareeb waxaa laga soo saaray ciidamo ay dowladdu geysay oo dowladda federaalka hoos imaanayay. Ma noo sheegi kartaa sababta?
Maya, idima sheegi kara sababta, ma ogi ciidamada soo saaray.
Waan gartay, maba soo bixin miyaad leedahay ciidamada?
Waa lama soco soo bixinaan ma ogi, laakiin sababta annaga waxaan ku mashquulsannahay soo dhaweynta madaxda, maxaan ku rahdaa, wufuudda iyo barnaamijyada meelaha la dejin lahaa ayaana guddiyaha waan kamid ay ku jiraan. Arrimahaas dad wadwado waa arkay, laakiin aniga ciidamo baxayaan ma ciidamo inta laisoo sheego baxaya layina ma jirto. Waxaan isleeyahay arrin wasaaradda amniga in la weydiiyo ku mudnayd. Warar badan bagaando u badan waa jiraan oo ilaa xalay lasoo dhex marayay. Marka inta xalay yidhi ciidamaa baxay ayaa hadda inta wuxuu leeyahay ciidamada ma baxeen. Marka wararka noocaas oo kalaa weeye. Ciidamada dowladda meesha joogaana oo federaalka u joogaana waa ciidamo nidaam dowladeed ku socdo. Maalin walba waxbaa la kala bedelaa, in wax la bedelo oo qaar xayraada in qaar la keeno waa macquul. Warar badan uu soo waday oo aad u kala duwan oo aan waayahan dowladeed ayaadan kusoo degin, maadaama corona virus uu ka jiro deegaanka ayaa jira. Marka ilaa saaka diyaaradu waa degayeen, annaga intii naga qusaysaanu hadda la kala kulmayna iyo madaxda aan soo dhaweynay.
Waa tahay wasiir, ciidamadan 100-ka askari gaaraya oo garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb diyaaradda looga soo qaado ay Muqdisho keentay, qaarka kalena hadda ay ballansan yihiin oo ay garoonka ku xaadir yihiin, waxba kalama socdo miyaad leedahay adigoo jooga garoonka diyaaradaha oo wufuudda soo dhaweynaya?
La socoshada marka la isweydiinayo waxa weeye, qaabkaad ii weydiisa waxa weeye, adigu tiri ciidamada soo bax la soo saaray baa jira. Dowladda federaalka ah ciidamadaas ay hoos tagaan ayadaana u tashataan, federaalka ka midnahay Galmudug baa kamid ah.
Waa tahay, laakiinse xilligan maxaa ku soo beegay in ciidamadaas soo saaro ay wufuuddii dowlad goboleedyadu imaanayaan Dhuusamareeb?
Xilli loogu talagalo gooni oo jira ma jirin, xilligii loo baahdaan ayay noqonayaan in barogaraamku socdo.
Waxaa jira warar kale oo aan helayno oo sheegaya in qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dowladda dhex xurgufi kala dhexayso ay dalbadeen in ciidamada Haram Cad ee Dhuusamareeb ku sugan laga bixiyo, ayagoo weliba ku xiray imaanshahooda Dhuusamareeb. Arrintaasi maxaad nooga iftiimin kartaa?
Dhuusamareeb in la yimaado shuruud kuma xira. Madaxda maamul goboleedyadu ayagaa wada hadlay, ayagaana isla gartay. Gobasha Galmudug baa dhigtay, madaxweynaha Galmudug oo horeeya, iyaguna waa aqbaleen. Waxaa laga hadlaya waa dan guud ee dan koox gaar la waata maahan. Saa islaamigeed oo haddii la kuleeyahay barogoon iyo wax shuruudaha ma jiraan, waa wax laisku qootaayo shaqaas ku haban.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin.
Aad iyo u maasiyey Axmed Shire Falagle. Markaana waxaan aadaynaa magaalada Muqdisho. Maanta waxaa laga daafuray dib u casriyeen cusub oo lagu sameeyey dhismihii hore ee xarunta baarlamaanka dalka. Waxaa laga furay goob loo dalxiis tago, islamarkaana dadku ay isugu yimaadaan. Waxaa daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyagoo halkaasi ka sheegay in midnimadii qaran la baadigoobayo. Islamarkaana waxa uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar in la walaalaynayo ama la midaynayo qaar ka mida ama la mataanaynayo aan idhaahday qaar ka mida magaalooyinka dalka, sida Dhuusamareeb iyo magaalada Gabiley iyo sidoo kale caasimadda Muqdisho iyo magaalada Hargeysa.
Barxaddan midnimada waa mid ka mid ah waxyaabaha burburay ee dib loo soo dhisay.
Kuwaasoo qaarna la xarig jaray, qaar badanna ay noo dhiman yihiin. Xarig jarka waxyaabahaas oo dhan waxaa loogu talagalay isbuuca xorriyadda, balse wakhtiga oo kooban darteed ayay suurageli weysay dhammaan in la xarig jaro. Inta noo hartay maalmaha soo socda ayaan xarig jari doonaa. Waxaan maantay ugu talagalnay waxqabadkan oo ah qarash bixintiisu maamulka gobolka Banaadir, fulinta hawsha oo runtii aad iyo aad ay uga ammaanan yihiinna waa wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed. Runtii waxaan uga mahad celinayaa muddada aad u kooban oo ay soo bandhigeen waxqabad qurux badan. Howlaha kale ee u yaalla wakaaladda oo aan ka sugayna inay nala fuliyaanna way fara badan yihiin. Waxaan rajaynayaa haddii Alle idmo inay sidaanoo kale ay ku guulaystaan shaqooyinka u haray oo aan rajaynayo inay mar dhow bilaabaan ama ay haddaba socdaan.
Barxadda midnimada oo ah beer ay ku nasan doonaan dadweynaha gobolka Banaadir iyo sidoo kalena dalxiis u iman doonaan dadka danaynaya inay arkaan 60kii daartii midnimada halkay ahayd, soo booqdaan, indhahooda ku arkaan. Maanta waa inoo dhammaystirantay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa innagaa daaha furnay, si rasmiya uu furnay. Waxaan soo marmarnay fadhiyada kala duwan oo ina xasuusinaya mataanaynta koonfur iyo waqooyi iyo magaalooyinkii koonfur iyo waqooyi oo mid waliba mid mataane ku tahay oo lagu ballamayo Gabiley, Dhuusamareeb, Muqdisho, Hargeysa. Marka waxay tusaysaa toddoba magaalood ugu yaraan oo koonfur iyo waqooyi oo ay dadku isugu imanayaan inay leeyihin halkaasaan fadhiyaa. Waa xasuusin daayarteenna iyo bulshaweyntaba la xasuusinayo in midowgaasi dhacay, mid nahay, ummadda Soomaaliyeed isu hilowday, wada jir tahay, 60 sanno kadibna dib isugu soo hiloobayso, wadahadallo midho dhal ahay oo la isugu keenayo midnimadii dib loogu abqaalayo, loogu yegilaalayo, loo meel marinayo ay hadda socdaan. Madaxweynuhu hormuud u ahaa, aan ka wada warqabnay. Haddana guddiyadii farsamada howlahoodii gelayaan. Marka waa guul weeye, 60 sano kadib guul taariikhiya weeye. Waan u hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir gacantuu ka geystay in dib loo habeeyo daartan. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa Jenaraal Bashiir, maareeya hay-adda dhismaha, iyo wasiir maareey iyo guddidii dabaaldegga oo shaqo badan goobaha taariikhiga aynu dib u furnay ka qabtay. Waxay runtii xasuusisay maansadii Maxamed Cabdulaahi Warsame, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, ee ahayd "Muqdisho iyo Hargeysaay, muruqiyo laxaadkan kala maarmi karinow". Waa daartii midnimada. Midnimaynu u taagannahay, midnimaynu u halgamaynaa iyo wadajir. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha wada jirto.
Wasaaradda Warfaafinta, Dalxiiska iyo Dhaqanka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in la bilaabayo bishan 20-keeda tartan ku saabsan dalxiiska degmooyinka, iyadoona laga bilaabayo degmooyinka gobolka Banaadir. Agaasimaha waaxda dalxiiska wasaaradda warfaafinta, Farxiyo Samaan Maxamed, ayaa ku dhawaaqday in 20-ka bishan wasaaraddu ay furayso tartan dalxiis oo u dhexeeya degmooyinka dalka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Muslimiinta meel kastay joogaan. Maanta oo taariikhda ay tahay 8-da Julaay 2020-ga, waxaan soo jeedinayaa, sidaa la wada socotiin, maalmahanba waxaa socday tartan iyo soo bandhigidda quruxda dalxiiska dalka, goobo qurux badan, bilic leh, degmooyinka qaarkoodna ay soo bandhigeen dalxiis cajaa'ib ah oo ay ka mid tahay degmada Kaxda, Dayniile, Hiliwaa, degmooyin badan oo dalka ka mid ah. Sidaa daraaddeed, waaxda dalxiiska wasaaradda warfaafinta waxay qorsheysay tartan dalxiis oo guud oo dalkoo dhan ah, maadaama aan haysano dal qurux badan, xeeb dheer, goobo taariikhi oo aada loogu xusi karo dalxiiska. Sidaa daraaddeed, waaxda dalxiiska waxay soo jeedinaysaa 20-ka Julaay in la daahfuri doono tartan dalxiis guud ahaan dalka ah, ugu horeeya gobolka Banaadir. Waxaana ogeysanaynaa dhammaan saamileyda dalxiiska iyo daneeyayaasha inay kasoo qayb galaan, maadaama tartankan looga gol leeyahay inaan adduunka ka gadno quruxda iyo bilicda iyo dhulka aan haysano inuu yahay dhulkii adduunka dunida ugu quruxda badnaa inaan haysano. Laga yaabo qaarkeen oo badan inaysan ogeyn inaan leenahay goobo dalxiis oo qurux badan.
Aan u horseedna, aan noqono safiiradii quruxda iyo bilicda dalka usoo bandhigi lahaa bulshadeenna. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqayaa maanta laga bilaabo oo Arbaco tahay, qorshaheennuna uu yahay inaan qabano tartan guud. Waxaana daahfuraynaa 20-ka Julaay haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogasho ah ku riday askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya oo isgoyska Ceelgaabta ee Muqdisho si bareera ugu dilay nin oday ahaa oo halkaasi ku lahaa goob yar oo ganacsi. Nuur Daahir Geedi oo ah askariga dilay marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cumar Xasan Macalim ayaa qirtay inuu ka dambeeyey falkaasi, isagoo u dilay muran ka dhashay 2000 oo shilin oo Soomaali ah oo odayga kaga iibsan lahaa sigaar. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka dilka toogashada ee lagu riday eedaysane Nuur Daahir Geedi, taasi oo noqonaysa qisaasta marxuumka.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane deble buliis 24682 Nuur Daahir Geedi, ina Caasiro Maxamuud Xuseen, 29 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsan saldhigga buliiska Shangaani, kaas oo xafiiska xeerdhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil kas ah, isagoo si bareer ah u dilay marxuum Cumar Xasan Macalin, dembigaas oo ka dhacay degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir 16-kii bishii lixaad 2020. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markii ay dhegaysatay maxkamaddu qiraalka eedaysane Nuur Daahir Geedi uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in isagoo sigaar ka iibsanayo marxuumka ay xabad ka dhacday qorigiisa sababtay geerida marxuum Cumar Xasan Macalin. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo la joogo marxuumka uu imaaday eedaysanaha oo wata lacag shilin Soomaali ah, uuna u dhiibay marxuumka, kadibna marxuumku uu ku dhahay lacagta way jeexan tahay, eedaysanuhuna uu damcay in uu xoog wax looga iibiyo, marxuumkuna uu ka diiday, kadibna si xanaaq leh uu uga tegay eedaysanaha, wuxuuna soo laabtay isagoo ku hubaysan qoray iyo boosh, wuxuuna xoog ku qaatay baakad sigaar ah, kadibna marxuumka ayaa ku dhahay ii dhig xoolahayga, eedaysanahana wuxuu ugu jawaabay laba xabadood oo mid ka mid ahay wejiga kaga dhacday marxuumka, sidaasna uu goobta ugu geeriyooday. Markii ay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah ee la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha, warqadda caddaynta dhimashada iyo sawirka marxuumka, qorayga uu dilka ku geystay eedaysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane deble buliis 24682 Nuur Daahir Geedi uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cumar Xasan Macalin. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Been baa lagu qaldaa si loo qaybiyey Soomaaliyey mid qura noqo.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagnay doodo fara badan iyo kala aragti duwanaan soo wajahday xaaladda siyaasadeed ee dalka, kadib markii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku ay sheegeen in doorashada dib loo dhigayo, islamarkaana ayna wakhtigeeda ku dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale waxaa taagan khilaaf u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi siday u arkaan waxgaradka Soomaalidu? Xasan Maxamed Faarax waxa uu ka mid yahay waxgaradka ku dhaqan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq. Waxa uu ka warramayaa bal aragtidiisa iyo sida wax loo dhisi karo.
Waxaan u arkaa horta dhib baan u arkaa, ma garat?
Waan gartay.
Waxaan Soomaali ku habboonayn baan u arkaa.
Waa tahay. Bal arrimaha doorashooyinka oo la isku khilaafsan yahay oo xaaladdu ay meel adag marayso, mucaarad iyo muxaafid la isku dhegan yahay, Ka waxgarad ahaan waxaa muuqata in kaalintiina ay meesha ka maqan tahay. Arrintaasi maxaa sababay?
Horta waxgarad kama maqno oo dadka labada gole ee baarlamaanka iyo wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dadka dowladda u shaqeeyo ama federaalka u shaqeeyo ama dowlad goboleedyada ka shaqeeyo, dad doorasho lagu ku wada yimid waaye, ma garan?
Waan gartay.
Qof marooqsi iyo xabad ku yimid ma lehe, dad doorasho iyo rabitaan dadweyne ku yimid waaye.
Waan gartay.
Labada gole baarlamaanada shacabkaa soo doortay, madaxweynaha iyagaa doortay, madaxweynuhu ra-iisul wasaaruhu doortay, ra-iisul wasaaruhu golihii wasiiraduu soo doortay. Dadkaanu kulligood waa dad doorasho ku yimid, dowlad goboleedyaduna waa sida.
Shacabku dabcan waxay soo doorteen xubnaha baarlamaanka, odayaal baa soo xulay. Odayaashu ma awoodaan miya in ay kalsoonidii kala laabtaan xildhibaanadu haddii ay la xisaabtami waayaan hay-adaha fulinta?
Horta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa kalsoonida kala laaban kara dadweyne baarlamaanka ee dadweynuhu kalama laaban karaan, ma garan?
Waan gartay.
Baarlamaankana ummaddu ka wakiil yahay, ummadduna way ku kalsoon tahay. Ciddii hadda dembi gasho oo ummadda iyo masiirka dalka aan wakiil ka noqon karin oo xildhibaanana, xildhibaanada laftoodaaba ka mas-uula, ma garata, iyo xukuumadda jirta.
Waan gartay.
Annaga waxaan rabnaa odayaal ahaan iyo shacab ahaan ummadda Soomaaliyeed inay israacdo. Hadda dowladda doorashadan hadda lagu muransan yahay oo qof iyo codka, qof iyo cod maxaabale hadda Farmaajo baarlamaankaa doortay, Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaankaa doortay, Sheekh Shariif sidaas oo kaleu ahaa. Haddii qof iyo cod la waayo, hadda idaacaddan ka maqlay qarashkii baan loo haynin, kanay tahay, kanay tahay, maxaa waxaas la isugu sii dayn karaa? Hadda waa laga gaaraa haddii la yidhaahdo war baarlamaankii oo haddana doorasho sameeya, wax sidaa ma laha, ma garato, oo tartan la galo.
Laakiin xildhibaanada hadda baarlamaanka jooga odayaasha dhaqankabaa soo xulay. Odayaashu ma awoodaan miya inay xildhibaanada ay iyagu soo xuleen oo xildhibaan kasta odaygii beesha oo ka dhashay kasoo jeeda ee soo xulay oo kalsoonidii kala laabto?
Maya, odayaashu ma awoodaan oo baarlamaanku waa golihii sharci dejinta, guddoomiyuu leeyahay, ku-xigeenuu leeyahay. Baarlamaanka gebigiisaba guddiyo dowladda iyo dalka wada qaabilsan buu u qaybsan yahay, ma garan?
Waan gartay. Odayaashiina waxgaradka ah, ma idiin muuqataa in doorasho qof iyo coda ay dhici karto? Maxaa yeelay muddaa lala soo jiitamayay 4.5 kan oo dalkii xaaladaha qabaa'ilkaa gelisay. Haddii doorasho qof iyo cod ah la aadayo, maxaad ku diidan tihiin?
Ma diidanin, ma diidanin, ma diidanin. Doorasho qof iyo coda markii ay dhacayso waa mar fursadeeda la helay oo dalku mubaax yahay oo Soomaaliya israacday oo haddaan lakuu diidin qof walba khayaarisu wax ku dooran karo. Laakiin hadda Soomaaliya marka la leeyahay waa rabitaane, ma muuqato doorasho qof iyo coda inay dhici karto. Hadday hadda dhacdana wax siyaasadaysan oo idaacad iyo xiriirin iyo haddaan lakuu diidin balaayada dhalooyinka la iska waxeeyay waxaas ku saabsana ma dhacayso doorasho qof iyo coda. Sidii awalba lagu doortay ilaa waktigeeda fursadeeda la gaaro. Annaga odayaal ahaan iyo waxa aniga ra'yigayga waayaana dad kale waxba ku leexanin, aniga waxay ila tahay sidii awalba lagu dooranayay oo Farmaajo lagu doorto, oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu doorto, Sheekh Shariif lagu doortay oo dowladdaanu kusoo ururto ninba nin u dhiibayay oo qori isu dhiibkii ah, hadeerna inay ku noqoto shidadanba la joojiyo haddii aan la idinka dilay. Hadda doorashada waxaaba annaga odayaal haddaan nahay aan u aragnaay oo ka shida badanba dowlad goboleedyada, ma garan?
Waan gartay.
Dowlad goboleedyadaaba hadda waxaad moodaa waxa weeye dalkan lix Farmaajaa ka talinaysa. Madax Farmaajo hadda wuxuu la joogaba male madaxweyne. Dowlad goboleedyadii baa mid walba madaxweyne waad og tahay, waad la socotaan adinkaaba isgaarsiinta. Aniga hadda doorashada wax shida aba hadda annaga uma aragno. Kii hadda Farmaajo lagu doortay baa ninka tartamayo kale lagu dooran karaa. Intaasaa lagu soo caalamaalay Soomaaliya. Waad ogeyd markii hadda Sheekh Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo siday ahayd qori isu dhiibkaas oo haddana qori isu dhiibka haddii hadda laga dhigo shidadaaba laga baxana wax dara oo hadda dhibaato ah kuma jirto. Laakiin dowlad goboleedyadu hadda shir bay Dhuusamareeb ku leeyihiin. Ilaahay xaqa ha waafajiyo oo israac Soomaaliyeed Allah ka soo saaro.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, xaaladdu way ku muuqataa, waxgarad baa tahay, muddaad soo joogtay. Maxaad ugu baaqaysaa dadkan is haysta? Sideese dalkan looga saari karaa dhibaatada?
Dhibaatada horta sidaa looga bixi karo Ilaahay subxaanahu watacaala bay la jirtaa, laakiin talada wanaagsan in la qaato, uurkooli la sameeyo, dacaayadda iyo xiqdiga Hadda galabta meel xoogaa odayaal annagoo intaa yar maqribka ku sugaynayba qaar waxay leeyihiin laba ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qabiilooyinka ay ka dhasheen baa dowlad goboleedyadu xumaynaya. Waxsaa lama rabo warkan waxaasoo kale. Soomaaliya waa walaal, waa isku mid, cadowgu birta uma kala mayraayo. Waxaan leenahay ha la israaco, mas-uuliyiinta hadda xilka haysana dacaayadda iyo dhibka ha laga daayo, doorasho xaq iyo xalaala waddankaanu ha galo, ninkii kale oo kusoo baxa ha lala shaqeeyo. Qabiil waxba waa tari waayey, qabiil meelna dugsi male, qabyaaladii waxay dumiso mooyaane ninba abwaan horaa ku gebiyey. Annaga waxaan leenahay dad islaamaa nahay, xiqdigu ma wanaagsana iyo sirta iyo mardabada iyo balaayada ma wanaagsana. Soomaaliya adduunka caalamka meeshii la tagaba Soomaali qaxootiyaha jiisamaysa, ma garat.
Markaan haddaan aadno Etoobiya, toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa dalka Etoobiya ka taagnaa qallaaso siyaasadeed oo ka dhashay kadib markii nin fanaan caan ka ahaa Oromada dhexdeeda Isniintii lasoo dhaafay dil loogu geystay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Waa 29-kii bishii Juun ee aanu soo dhaafnay. Rabshadahaasi ayaa ilaa hadda waxaa ku dhintay 239 qof, sida ay sheegeen taliska booliiska dalka Etoobiya. Haddaba khallaasahan ka soo cusboonaaday Etoobiya saameyn ma ku yeelan karaa murankii ka dhexeeyay Etoobiya iyo Masar ee biyo xireenka ay ka dhisayso Etoobiya webiga Niil? Soomaalida ku dhaqan gobolka Ogaadeen iyo ama dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya saameyn nuucyaa ayuu ku yeeshay dibadbaxyadan? Maxaase lagu macnayn karaa khallaasaha ka taagan Etoobiya? Doctor Xasan Al-Basri waa cilmibaare ka tirsan Jaamacadda Al-Axqaaf ee dalka Yemen, arrimahaasi ayuu nala falaqaynayaa. Soo dhowow, doctore.
Marka laga hadlayo dhacdooyinkan hadda ee soo taraya, walwalka iyo walbahaarka ku abuuraya deegaankan Soomaalidu degto iyo guud ahaanba gobollada Etoobiya ka kooban tahay, arrinku waxa uu isku bedelay gacanka hadal dhex maraya booliska iyo shacabka, gaar ahaan qabiilkan Oromada ama qoomiyadda Oromada wax loo yaqaano, kadib dilkii Hachalu. Dilkan waa dil aan isleeyahay waa arrin assassination oo siyaasad ay ka dambeyso. Xillikan uu ku soo aadana waa xilli xaaladda Africa, gaar ahaan arrinta u dhaxaysa webiga Sadad Nahda loo yaqaano ee u dhaxeeya qadiyadda ka taagan Sudan iyo Etoobiya iyo Masar, ay meel xun marayso oo ay cirka isu shareerayso. Waxaa muuqata in Masaaridu ay siyaasad la soo baxeen cajiib ah oo markaa farsamaysan oo weliba si technical ah loo habeynayo, waayo waxa ay waayeen taageeradii ay Soomaaliya iyo Jabuuti ka filayeen. Marka in Oromada gudaha Etoobiya ay u gacan taagaan oo halkaa isgaarsiin hoose iyo wadahadal lagu kicinayo dareenka qowmiyaddan Oroma oo markaa la rabo in foodo lagu abuuro nidaamkan hadda Abiy Axmed oo markaa uu hogaaminayo. Taa haddii dhacdo marka waxay keeni kartaa in gudaha Etoobiya mar haddii dabku ka holco inaan qadiyadan Sadad Nahad ay laga mashquulayo oo calal aqal qalqalka dhinaceeda barnaamijkaas uu ka gaarayo oo wax heshiisa aysan markaa dhici karin, gaar ahaan heshiiska Etoobiya hadda ay ka cagajiidayso ama dhismaha laga cabsi qabo oo ay Masaaridu ka cabsi qabto inuusan markaa dhismaha dhowaan la filayo inuu markaa dhicisoobo, uu fashilmo. Waana qodobka ay rabto iyo barnaamijka ay maaminayaan Masaaridu. Dhowaan Masaaridu waxaa moodaa in ay shaaciyeen in nolosha Masaarida iyo qarannimada jiritaanka dalka Masar uu xibin weyn u tahay biyahan laga helayo Sadad Nahdi. Marka haddii biyaha la taabto, bimacnaa nolosh in badan oo malaayiin ah Masaari ah oo dhinaca dalagay beeraha ku xirnaa ayaa wiiqmaysa. Marka arrinkaas si uusan u dhicinna, wax kasta oo marka lagu joojin karo dhismaha ama in loo weeciyo biyahan markaa koronto laga dhiso oo Itoobiyaanku barnaamijka sida nabadda ah ay ku fuliyaan ma dhacayso. Marka aad fiiriso dhinaca Etoobiya, barnaamijkani wuxuu u yahay lama taabtaan oo qaranka ayuu taabanaya, waa nidaamka qowmiga waxa loo yaqaano amniga qowmiga ayuu taabanaya, Masaarida sidoo kale. Marka Caqli Afrikaan ah oo dhexdhexaada in la hela ay ahayd oo lagu xaliyo caqli Afrikaana, laakiin ma aysan dhicin.
Waa tahay, Doctor Xasan, haddii uu dagaal dhex maro Etoobiya iyo Masar, yaa dhibana u ah labadooda oo saameynta ugu badan oo ku yeelanaya dagaalkaasi?
Haddii dagaalkan hadda oo aan tooska ahayn Masaarida iyo Itoobiyaanka uu bilowdo, waa hadda khasaarihiisa koowaad dhibano ku ah dalka Etoobiya, oo aad moodid in aysan xitaa aysan maarayn karinba caasimadda Etoobiya fowda ka socota, oo hadda tirada nambarka lagu dilay caasimadda Etoobiya booliska iyo shacabka isku dhacay Oromada 238 bay maraysaa. Marka waa number aad u culus oo khatar badan. Waxaana suuragalaba in Masaaridu ay meelo kalena ay ka tuuraan dhinaca South Sudan taageerayaal ay ku leeyihiin oo jabhada oo dhowaan la abuurayay inay ayagana ay gacanqaad bilaabaan. Soomaalida degta Jigjiga waxaa hadda internetka baa hawada laga saaray. Khasaaro badanna waa soo waajihi doonaa, waayo qowmiyadahani waxa weeye waa dab ama xaabo isku xiran oo haddii mid la taabto tan kalena ay qarxayso. Basiinkuna waxa weeye waxaa ku hurinaya ciidankan booliska oo shacabkii si nabada u banaanbixi lahaa caburis ku haya. Marka Oromo iyo Tigree iyo Soomaalida kaleba waxaa suuragal ah in saameyn ballaaran arrinkan uu kaga tago.
Guud ahaana dhegaystayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa barnaamijkeena Xogmaal ee caawa. Wakhtiga barnaamijka ayaa intaana inooga eg, balse waxaan idinkaga tegayaa heystii aan idiin ballan qaaday, gebangabada ee Soomaalinimo. Waxaa ku luuqeynaya fanaaniinta da'da yar ee Axmed Rasta iyo Nimcaan Hillaac. Maxamed Abubakar Cabdi Xasan ayaa farsameynaya, Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa soo saaray barnaamijkan inta hawada ku jiray idinlana socodsiinaya. Waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo baraara, bashbash, barwaaqo kuwaara.
Buuraa surabaa u dheer kana Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa, haddana saxariir matiro, abaartuna waa sunnee. Hadduu jiro saban xumaad, waxaa xiga beri samaad, sagsaaguna waa dhammaan. Buuraha surabaa u dheer kana Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa, haddana saxariir matiro, abaartuna waa sunnee. Hadduu jiro saban xumaan, waxaa xiga beri samaad, sagsaaguna waa dhammaan.
Gaalool samada jiro, salkuna warorsanyay, ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo. Samada calankaa kula dhan ayaasan ka taagi faray, adkay soo samir lahaw, bilaha soonka ibaray. Gaalool samada jiro, salkuna warorsanyay, ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo. Samada calankaa kula dhan ayaasan ka taagi faray, adkay soo samir lahaw, bilaha soonka ibaray.
Daruuraha sixirka iyo intaan saxalkani dul iman, samaaluhu wuxuu ahaa naflahamada ugu sandheer, sababta faraaruqiyo intaan soo sooco fidin, safiyo cudud buu lahaa, cadaabuu kaga sasaan. Daruuraha sixirka iyo intaan saxalkani dul iman, Soomaaligu wuxuu ahaa naflaamada ugu sandheer, sadada tafaraaruqiyo intaan soo socofin, safiyo cudud buu lahaa, cadaabuu kaga sasaan.
Allo, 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 allo.
Sokeeyaynay yihiin sinjiga ka midaysano, waa qood kala sooc lahayd, sariir lagu wadaa gam'aan, banaadirsan loo ahaw, Hargeysaysaba wanaag sirada baxano ahaw.
Allow, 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 allow soo sii bulshada sokeeya inay yihiin sinjiga ka midaysano, boqodkala sooc mahayn, sariir lagu wada gamaa, banaadirsan loo ahaw, Hargeysaysaba wanaag sida baxayno ahaw.
Waxaa xalay lay sawiray geygoo nabad saaqdayo, saareera dadkoo kuladay, waxay sugayeena helay, buuraa suurad baa u dheer aankana Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro.
Waxaa xalay la ii sawiray geygoo nabad saaqday iyo sareeda dadkoo kuladay, waxay sugayeena helay, buuraa surad baa u dheer hankana Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro.
Waxaa xalay lay sawiray geygoo nabad saaqdayo, saareera dadkoo kuladay, waxay sugayeena helay,
Buuraa surad baa u dheer
hankana Soomaalinimo,
gobtuna silic way martaa,
haddana saxariir ma tiro.
Intaasay kuma koobnay, intaasay aan kasii ambaqaade imaqlaayow arrimaha kale Star FM shacabkeeda iyaad ugu gargaartiyo adeegay fududaysiiya islaaxay qabanayso, islaaxay qabanaysa anigoo ifinaya odhaadaydan dhegayso. Awlaadan korinayn iyo ubadkaydun dhasheen iskuulkaad ku darteen ee akhriskiisa tacliintiiyo ee aqoonta ka qaadan, akhbaartii la xidhiidhay olala caafimaad iyo isbitaal iyo wax kastoo aada u muhiim oo asaaskii noloshiinni iyo ayiina quseeyiyo arrimihiina degaankiiyo arrin dowliya maamul iyo ujeedooyin siyaasi, akhbaartii la xidhiidha adigoo aqalkaagiyo ardagaga aan dhaafin irbadda mawjada geyso ayadaad ka heshaaya Star FM ka dhegayso. Arrintaas sababteed yaan ku siiyay ammaanta idhadiyo akhbaaraadka dooneyda idin la ogayo Star FM lagu ammaa. Intaasay kuma koobnay, intaasi aan kasii ambaqaaday maqlayo Star FM waxa aan ku ammaanay oo aan ku siiyey mudnaantan ku iftiinin hayaa. 24-ka saac ee laylka iyo dhaartu yihiin marna aamusi mayso akhbaaraadka adduunka aminaad ka dhagaysan. Adeeg yaalay magaaladoo aadna ugu muctaaday oo albaabkaad ka helayso ogaal aadan ka haynin iidheh ay ka samaysay oo iyadu ay fidinaysa iyo ogeysiisay bixinayso aminaad ka dhegaysan. Kolaayaadka qur'aanka iyo axaadiista rasuulka iyo aslaynkoo la tafsiirsha amin aad ka dhegaysan 24-ka saac intaasaad ka heshaa. Arrintaas sababteed yaan ku siiyey ammaanta. Isku soo wada duba waxintaaba u dheer wariyaal aad iyo aad af soomaalki u yaqaano ereyna luqadii afka hooyiyo af soomaaligii u yaqaano ereyna aan ka qaldayno, aqoon jaamacadeed idaylkood wada haysta idaacad weeya ista ay agaasimayaan. Arrintaas sababteed bay ku mutaysan ammaan iyo iniyaan ayidna idhadiyo akhbaaraadka dunida idin la ogayo Star FM lagu ammaan.
FM heyalohow magaca ha jiro, ha qabtiraha baahidehen weeye, waa hubaal. Wararkaynoo tabiisabehay noogu tahay horseed oo diini